Aqoon-yahanka da'da yar ee Brofesor Khadar Xasan, oo inta badan falanqeeya arrimaha ijtimaaciga ah, sharciga iyo siyaasadda, oo waraysi khaasa siiyey Bulsha TV, ayaan ugu horreyn wax ka weydiinay isla xisaabtanka mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo guddida dabagalka hantida qaranka oo muddooyinkii u dambeeyey diiraddu ay saarneyd.
Runtii dee isla xisaabtanka u dhexeeya golaha wakiilada iyo xukuumadda, golaha wakiiladu waajibaadkiisa iyo awoodihiisay ka mid tahay inuu maaragtay xukuumadda la xisaabtamo. Waxaanu inta badan ula xisaabtamaa laba hab, sida ku cad marka qodobka 53 ee maaragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaabka kood waxa weeyaan in mas-uulka ka tirsan xukuumadda in looga yeedho gole weynaha ama maaragtay aqalka baarlamanka, in aqalka maaragtay wakiilada in looga yeedho, deedna su-aala lagu weydiiyo khuseeyo shaqadiisa. Qaabka way ula xisaabtamaan. Qaabka labaad ula xisaabtamana waxa weeyaan guddiyadu ka kooban yahay golaha wakiiladu inay markaa iyaguna awood u leeyihiin inay gaar ugu yeedhan karaan kulba mas-uulka ay u baahdaan. Waxaana arrintaas sacad u sheegaya qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan faqradihiisa 6 iyo 7. Marka runtii waa arrin fiican oo aan soo dhaweynayno wey.
Sidoo kalena Brofesor Khadar Xasan waxaan weydiinay daldaloolooyinka ku jira isla xisaabtankaasi oo labada dhinacba hadalka uu ka taagtaagmo.
Guddiyada marka la eego, oo weliba dee guddida ugu cadcad golaha wakiilada xagga isla xisaabtanka waa guddida lagu magacaabo guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Laakiin qaabka la xisaabtanku u dhaco inta badan labada dhinacba waxaa jira khaladaad iyo daldaloolooyin inta badan dhaca. Marka daldaloolooyinkaasi waxay ka yimaadaan saddex meelood bay ka yimaadaan. Meesha koowaad waxa weeyaan sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 53aad faqradiisa labaad, oo si cad waxay u tilmaamaysaa in awoodaha golaha wakiiladu uu leeyahay ay ka mid tahay inay ka doodaan, ansixiyaan, haddii ay xataa marka qaarkood ku celin karaan barnaamijka xukuumaddu ay soo gudbisay. Marka golaha wakiilada marka koowaad waxaa laga rabay in ay barnaamijkii xukuumadda dee loo soo gudbiyo. Haddii loo soo gudbiyo, inay dowladda dhexe iyagula xidhaan barnaamijkiina soo gudbiya. Marka xildhibaanada waxaan usoo jeedanaa marka hore iyo xukuumaddaba in barnaamijkii lagula xisaabtan lahaa xukuumadda ee waxqabadkeedii, qaabka xukuumaddu shaqaysa, qaabka wax u qabanaysa iyo qorshayaasheeda maalinta iyo 30 bisha ugu horeysa iyo 6 bilood, 3 bilood qoranba in marka hore uu diyaar ahaado. Marka taasi ma jirto. Marka taasi runtii waa daldalooyin muuqata, waana dastuur jebin weeye, maadaama sidii dastuurku sheegaan ilaa hadda xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland aan wax barnaamija oo xukuumadda dhexe leedahay oo baarlamaanka la geeyay aanay jirin. Qodobka labaad waxa weeyaan, ama daldalooyinka labaad ee soo baxaya waxa weeyaan ee muuqda waxa weeyaan waxaan jirin xeerkii isla xisaabtanka xukuumadda iyo baarlamanka ayaan isaguna jirin. Runtii xeerkaas waxa weeyaan waa xeerka sheegaya haddii tusaale ahaan mas-uul dowladeed marka loo yeedho, hadduu dee guddidii baarlamanka ka tirsan u yeedhay ama aqalka weynihiiba uu diido, dee runtii waa dembi oo waa dastuur jebin, oo waxay ka dhigan tahay dastuurkiiyo dee laga dul tallaabsaday. Marka mas-uulka wixii qaban lahaa dee xeerka ayaa caddayn lahaa.
Dabcanna waxaa dhacda xubnaha baarlamaanka ee Somaliland in ay shaqaale ahaan u aqoonsan yihiin madaxda hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan, halka madaxdaasina ay isku aragto inay yihiin siyaasiyiin. Dooda laftigeeda ayaanu wax ka weydiinay sida u arko Brofesor Khadar Xasan.
Marka runtii markaan labada dhinacba aynu eegno oo dee si dhexdhexaadnimo ku eegno, qolada guddida golaha wakiilada ka socotay waxay deliishanayeen ama ay dee cuskanayeen xeerka loo yaqaano xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015. Gaar ahaan waxay cuskanayeen qodobka 88 faqradiisa labaad oo runtii si cad uga mamnuucaysa madaxda hay'adaha dowladdu inay markaa arrimaha siyaasadda ay lug ku yeeshaan. Madaxda hay'adaha dowladdu iyaguna waxay ku doodayeen inay cuskanayeen, markaad eegto xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022. Marka waxay cuskanayeen qodobka afaraad oo ka hadlaya xadka adeegsiga xeerka, oo qodobkaas wuxuu ka warramaya xeerkan yaa lagu dabaqaya yaa si aan lagu dabaqaynin. Marka xeerka markaad akhrido, gaar ahaan qodobka afraad faqradiisa toddobaad, waxa uu sheegayaa inaan madaxda hay'adaha dowladdu aanay ka tirsanayn shaqaalaha dowladda. Markaa dhammaan madaxda hay'adda dowladdu waxay xaq u leeyihiin ama inay shaqaalo noqdaan oo xuquuqda shaqaalanimo helaan, amba inay siyaasiyiin noqdaanoo Xaqa siyaasinimo helaan. Marka waxaad moodaa xeerkaasi inuu u diiday xeerka shaqaalaha dowladdu, wuxuu u diiday inay shaqaale yihiin oo aanay xuquuqdii shaqaale lahayn. Xeerka kale 71 ee kala xadayntuna waxa uu diiday inay siyaasadda galaan. Marka labadii xeer sidee loo kala hormarinaya baa meesha taalla. Labada xeer sida loo kala horumarinayo waxaa caddaynaya qodobka afraad ee xeerka shaqaalaha dowladda. Qodobkaasi waxa uu sheegayaa xeer kasta oo dhaqangal ah ama qaanuun kasta ama wareegto madaxweyne ama xeer nidaamyo kasta oo ka hor yimaada qodobada ku qoran xeerka hay-adda shaqaalaha, waxaa la horumarinayaa xeerka shaqaalaha dowladda la horumarinaya. Marka xeerkan 71 iyo xeerka hay-adda shaqaalaha 97, marka labada qodob aynu eegno, waxaynu horumarinaa xeerka hay-adda shaqaalaha dowladdan horumarinayna. Xeerkaana sheegay in isaga uu leeyahay mudnaanta uu leeyahay. Marka xeerkaas si fiican wuxuu caddaynayaa nimankaasi in ay yihiin siyaasiyiin oo xaqii siyaasinimo ay leeyihiin. Sida ay ku yimaadaan ofiska waynu ognaho, waxay ku yimaadaan habkii qofka siyaasiga uu ku iman jiray, oo inta badan dadka siyaasiyiinta xafiiska waxay ku yimaadaan magacaabis ama markaysaa digreeto madaxweynaha inta badan lagu magacaaba.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.